dhuuni qaatayaala oo dhagarqabayaala. Kuwa la yidhaahdo way la taliyaan, kuwa la yidhaahdo waa afhayeenne u yihiin, waa wada dhuuni qaate, waana dhagarqabayaal weeyaan. Waa la iska wada ogyahay taa. Geela doofaarna gacantay ugu jiraan, waa la iska wada ogyahay taa. Maxay bay ka qarsoon tahay? Magacaantooda waa la garanaya. Anu markaa waxaan garani waayey, ogaasku cadaadiskaabaa saaran iminkaa. Sida waayadan dambe ogaasku tallaabo hor labuu qaaday, aniga siday ila tahay dadaallo badan buu wadaa. Waxaad moodaa in hadda ogaasku uu maxaa yada ganafka ku dhiftay inta badan ee damacii iyo codsigii Geela Doofaar. Uu runtana u sheegay odayadan qaar ka mid a odayadan garka cascasle ee ku meegaarsan ee dooni qaatayaasha ah ee daaqadaha jaadka ah Jabuuti kule ee uu Geela Doofaar ku gubeeyey daaqadaha jaadka ah, inuu ganafka ku dhiftay oo maxaa yeelay wariga taga uu ka yidhi. Sida ogtiin, ogaasku hadda socdaalkiisu iyo fadhiisitaankiisu wuxuu ku badan yahay galbeedka gobolka City. Dadka runta ah ee aamisan ogaaska ee aan cid kale yaqaanin ee Ilaahay iyo ogaaska mooyaane cid kale aanan garanaynin ee maxay ahayday dhibaatada xooggal ka soo gaadhay galbeedka gobolka City ayuu iska dhex fadhiyaa intooda inta badan, oo uu isku aaminayaa oo uu ku nafisayaa. Waxay ku kaliftay ogaaskii gurigiisii xitaa inuu ka baxsado, inuu ka baxsado. Ani sida igu maqalka, gurigiisii xitaa inuu kaba baxsadaba. Kolkii 120 shawaadiin oo sidaa isku weydaaranaysa oon kala joogsi lahayn, oo mid kastaba uu dan u socdo iyo basaasnimo u socdo iyo arqaladayn. Gobay baa yidhaahdaa, baadida nin baa kula daydayi daalla kaa badine oon abidka inaad oo aanan doonayn inaad abidka aad heshid baadida haddana ya baadida nin baa kula daydayi daalla kaa badine oon doonayn inaad abidkaa heshid. Gobolkii siduu u dhigmaya garan waaye, oonan rabin inaad baadida heshaa abidka. Boqolaal caynkaa ah baa jira oonan rabin in dhulkii la soo celiyo, oonan rabin sida runta ah, aanan rabin dhulkeennii in la soo celiyo. Maxaa lagu diidayaa? Geela Doofaar marna ma rabo dadkeennu inay awood iyo itaal lugaheena isku lugahooga isku taagaan, ma rabo. Waayo inay dadkeennu ay daciifiin ahaadaan oo ay awood iyo itaal iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaanin oo mijahooga isku taagin oo carruurtooda waxbaranin oo waxbaranin oo dadkooga ayna nafisin oo dagaal joogto ah ay ku jiraan mar kaste oo dhallinyaradooda amba ay dhintaan amba ay dhaawacmaan, xoolahoogu maxay gacan shisheeye ay galaan, dhulkoogu gacan shisheeye ay galaan, wahaadgeed waaye dadkeennu ay noqdaan. Waa inta isagu uu ku nafisayo ee uu ku reexaysanayo ee uu ku jiibsanayo ee habeen iyo dharaarna uu ku fikiro, saacad kasta iyo minute kastana uu ku fikiro weeyaan Geela Doofaar. Sababta isweydiina, maxay ku dhacday in Geela Doofaar oo magaciina sheegta uu ku fikiro 24/7 amba second kastaba in dhibaatada intaa la cegi dadka uu magacooga sheegta ay ku dhacdo? Wax kale maaha, wax kale meel kale baa ka doodoonina. Wuxuu leeyahay daad intanuuna ku soo gelin. Soomaalidu waxay tiraa, daad intuuna ku soo gelin baa la iska xeeraa bay tiraa Soomaalidu. Daad intuuna ku soo gelin ayaa la iska xeeraa bay tiraa Soomaalidu. Ninkaasi wuxuu ka cararayaa oo waxaasoo dhibaataa ugu geysanayo dadka ugu geysanaya uu magac uga sheegto. Wuxuu leeyahay dadkani daadku galo oo ku qaaday kugu noqonayaan iska xeer intayna kusoo gelin oo wiiq oo kala dhantaal oo daciif ka dhig oo awooddoodii iyo itaalkooga naaqus. Waa intaa oo kaliya wey. Muxuu leeyahay intaas? Maxaa weye? Kursigan baa lagaa qaadi doonaaye, dadkani ay maxay sabab u noqon doonaane, iska ilaali. Waa intaa weeyaan, wax kale maaha. Waa intaa wey, wax kale maaha. War ma kursi baa dadka aad ka dhalatay waa suuqi? Ma kursi baa dhulka aad leedahay aad ku bixini? Ma kursi baa dadka maxay aad leedahay waa ku barakicini? Ma kursi baad maxay dadka aad ka dhalatay oo dhan u baabi'ini? Bal Ilaahay baan inagu dhaariye, bal ininkaan ini dhiibe.
De waa taa weeyaan geela doofaar. Haye, mara anna waxaan odhan lahayn, anoo ogaaska waxaan kula telin lahaa odayadan dhuuni qaatayaasha ah iyo kuwan uu ku magacaabay inay afhayeenkiisa yihiin ee beenaalayooyinka ah ee ogaaska been ka sheegaya inaan la qabto, oo ogaasku uu yidhaahdo beelaha ay dadka ay ka dhasheen, uu yidhaahdo: "Warni oo nimankani anuu maga af garanaye, niman saxa ii keena oo iga kaxaysta kuwan," uu ka yidhaahdo. Awood buu leeyahay ogaasku caynka. Hay, qof alla qofku garan waayo gandaha la ganduhu garan waayo inuu yidhaahdo beesha uu ka dhashay gandaha uu la hadlo oo uu yidhaahdo: "Nin ninkan ma fahmiye, beeshaasay iga kaxaysta oo qofaan af garanaya ii keena." Beeshaa wax kalama samaynayso, way qabanayaan kan, way naga tag bay ka leeyihiin, mid maxaa ay ku kalsoon yihiin bay keenanayaan meesha. Laakiin dhibaatada jirta, iyaaba doontaba horta gandahan ma beelaheenaa doonta horta, iyaa soo doorta? Balaan isweydiinaya, goorma ahayd goorta ganda loo fadhiisto ay beeluhu soo doortaan? Ma jirto. Kuwani amba waa kuwa iyaku iscayimay oo maxay iyaku isdoortay, amba waa kuwo meel kale laga soo cimaamaday weeyaan. Ma jirto ogaas ay reeraha ay matilaan ay u fadhiisteen oo ay ku duceeyeen oo ay naga aqbal yidhahdeen, ay gacanta kaga rideen ogaaska oo yidhahdeen: "Waa kan, naga aqbal, waa kan ogaaska, anagu gandahayaga waan wadanaayo, waa kan ogaas oo naga aqbala," yidhahdeen. Ma jiro, ma jiro. Dee carii sheega de, bal waaya waa kee? Hay, waxaa la haa, odaygii reer hebel ee halkaa maaragtay waa oday magac iyo maamuus le, waxaan ka dhigaynaa gendaan ka dhigaynaa, gendaan ka dhigaynaa. Marka laba oday amba saddex oday oo dhuuniqaatayaal oo isagu uu barsho u qaaday oo waxoogaa yar uu ku tuurtuuray ayuu odhanayaa: "Orda oo socdo, hee, ee aqalkii ogaaska taga. Haye, waxaad ka odhanaysiin, hee, annagu haddaan reer hebelnahay, hee, gandahaygii baan soo dooranay oo diyaara inaan kuu keenno oon gacanta kaaga ridno oo maxay aad ku ducaysid." Dee waa afar hadda tuugiina oo uu kani gandaha doonaya uu maxay soo gubeeyey oo uu jaaj yar u qaaday oo wax yar uu siiyey, oo uu markaa kuwaasuu soo diraya oo aqalka ogaaska tago, ogaaska u tago, waxaad ka odhanaysaa: "Reerkayagii, hee, gandaan soo dooranay, haye, waan u dhannahay, haye, reerku way u dhan yihiin, haye, de waa kana naga qaba, waxaan leenahay inaad naga qabatid ood noogu ducaysi ayaan doonaynaa ogaasow." Waaba intaaba, waaba intaaba, intaaba hadda gandaha lagu soo doortaa. Waa khaamiyad, waa tuugadii oo iska cad weeyaan, waa tuugadii oo iska cad, waa khayaanadii oo iska cad. War oo meel khayaano lagu maamusay oo khayaano lagu dhisay ayaad khayr ka sugaysiin markaa inagu? Waa maya, waa maya, weligeedna ma dhacayso. Waxay tidhahdaa Soomaalidu: "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho." Soo ma garanaysid? Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Soomaalida ku mamaada taas. Ganda tuuganimo lagu soo doortay khayrka aad ka sugaysiin dee anigu ma arkayo. Soo ma garanaysiin? Marka dadku waxay u baahan yihiin reeruhu inay fadhiistaan oo maxayday gandaha lagu soo doorto si cadaalada oo sinaana oo maxay ahayday dee bin Ciise, Ciise bin Ciisodow, Ciise oo dhan waa wada caynka. Haddayna Yonis Muse soo dooranin, Muse Dheere, maxay Sacad Musena kani matila may soo dooran de. Walaaldoon waa lamid, Furlaba waa lamid, reeraha Ciise oo dhan gebi siday u dhan yihiin oo dhan cid soo dooratay gandahan bacasee lagu sheegay reerka inuu matilo ma jirto. Wallaahi billahi inayna jirin. Anu shalay waxaan ku taliyey, waar sida gandahan sida iminka loo sameeya waa khayaano aba, gebigiisuba waa khayaano. Bal ila eega, ninkan inii dhiibey, Ilaahay baan inii sheegay, Ilaahay baan inigu dhaariyey. Ciisuhu mar waa 6, marna waa 12, marna waa 44. Sida horta haddaad doonaysin, xeerkan waxaa la sameeyey gandaha muddo imanka laga sokeeyo 600 iyo waxoogaa. Gandaha waagi hore waa lasoo dooran jiray oo reeraha ay matilaan baa soo dooran jiray. Waxaa kaloo jiri jiray waxa la yidhahdo guddi oo markaa iyadoo ahaan jirtay 44 oo lasoo dooran jiray oo reeraha ay matilaan ay soo dooran jireen. Waxaa kaloo jirayay guddi kale oo la yidhaahdo ulle oo matila maxaa ahayday reeraha ay matilaan.
Muxuu ahaa niyow? Marka waxa weeyaan, waxa weeye hadda waa baleeg Ciise kol waa 6, kol waa 12, kol waa 44. Marka imaka example baan idin tusayaaba, example waxaan idin tusayaa si aad wax u fahantiin. Imaka reerka wiil Muuse, odagii Muuse Ceelaye, afar wiil buu dhalay, afar wiil ayuu dhalay. Dadka u dhigmo oo kale imanka reeraha kale sidaanba reerkay doonaanba ha noqdaan. Imanka Furlabaa ama Hadlana afar buu dhalay, Saaxiibna afar buu dhalay. Imanka Ceelayaaba Maasanna afar buu dhalay, Muusena afar buu dhalay. Marka kaba soo qaad imanka wiil Muuse afar buu dhalay. Afartii wiila uu dhalay odaga Muuse, laba un baa représenté, labadii kale sont pas représentés. Reeraha Ciise oo dhan waa wada mid. Marka imanka Bidde iyo Muhure haba yaraatee oo ilmo Muuse ah wax matelaa ma jiraan, wax saami qaybsi oo ay helaan male, xildhibaan male, waxba male, guddoomiye male, guddoomiye degma male, guddoomiye magaala male, waxba male. Cidiba war kama hayso. Xaqoogii waa la lunsaday oo labadan kale reer baa lunsaday, iyagina way iloobeen. Reeraha Ciise oo dhan dhibaatadaabaa wada haysata. Reeraha Ciisaha dhibaatada imanka wala horoonaha habar walaal iyo geel walaal kiiba afar buu dhalay, soo ma garanaysiin? Marka mid baa laga soo qaadaya geel walaal, midna habar walaalaa laga soo qaadaya. Wixii kale oo dhan ee odayga geel walaal dhalayna waa cirkaa loo dirayaa, wixii kale ee odayga habar walaal u dhalayna cirkaa loo diraya. Waxaa la wixii meesha ka soo baxa labadaa ayaa isku ekaysiinaya, labadaa jufo. Marka dhibaatada haysata Ciisaha waa taa. Marka